Se ninkaas shaydaanka, Cabdiraxiim Gulaal, ninkaas dab kastaba ay gelinayeen ninkaas. Niyo ninkan habaar baa ku dhacay, niyo habaar baa kugu dhacay, niyo ninkaasi wax meel laga soo qaato ma ninka malay. Dabka isagaa na geliyey, isagaa soo buunbuuniyey. Mahdiyow kaalay, ninkan Nabadiid buu la soo hadlay, anuu la soo hadlay, la hadal. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa qadiyadii Ciisaa laga shaqaynayaa. War meesha maan kira Ciise ma jiray. War dhiigga Ciisaa rag baa soo cabay, naga daafinka. Ninkan Ciise mahayne, ninkan yar Ciise mahayne, anugu waan garanayaa ninkan igardaa baan yidhi markii horeba. Cabdiraxiim Gulaal baan sakari waayey. Mey Mahdiyo, wana Cabdiraxiim Gulaal masiibo geed saaran baa tahay, masiibo geed saaran baa tahay. Hal kelmad baa iga soo baxday: warniyow sheekha geeri buu fadhiyaaye, maanta qofka cadowgaagana hadduu geeri ku dhacdo samri iibaan baa laga dhaya cadowgaaga. Maalintuu inu Cumar ka dhintay walaalkii Sacad Cumar Geelle, samir iimaan baan soo qoray, samir iimaan baan ka iska qofka markay siyaasiin siyaasad baan isku haynaaye, cadowtinimo iskuma hayno. Maxaan soo qoray? Samir iyo iimaan baan soo qoray. Cabdiraxiim Gulaal war waa shaydaan, lama sitaan, lama sidan karayo, lama sidan karayo, lama sidan karayo. 150 diinood buu kula galayaa. Warniyo ninkan diintee buu ku socdaa baa oranaysaa, diintee buu ku socdaa, xaggee buu ku socdaa? Kalba daaqad buu nagu furayaa. War rag nin iska fadhiyo ay qof daawanin ee Ciise ka dhex ba Ciise hayn buu ku leeyahay. Nabadiid baanu yaan ku baraya. War nabadiid maxay ga baraysaa? Maxay ga baraysaa? War nabadiid waa lama xaaraan weeyaan, anugu waan garanaya. Hore baa layga digay, ragga tolkay hore bay iga digeen, yidhahdeen rumiyaadu ninkaasi iska ilaali, ha tegin xaggaas. Aniga yidhi bal anaga maanta tolnimadan eegayaa, anaa tegay daay. Rag baan u kala goonay, baa u kala hadhnay, ba rag tolkay aan u kala hadhnay. Horey baan ayaan layga yidhi warniyo Mahad ka joog, ka joog. Haddana maxaa yidhi barniyo way dadku qofku u isbedelaa oo dee muxuu waxeeyaa weji cusub, muxuu waxeeyaa peut-être il va se changer un peu. Ilan qofka xaaraanta isma weligiis ma bedelaba. Xaaraan ilmazina markuu qofkii uu shaawad xalaal ahayn weligiis ma bedelo. Cay maan jeclayn inaan meesha maalinta layga soo casuumaan galo. Cabdiraxiim Gulaal baa igu qasmay, adigo gal saaxiib, gal, soo gal. Cabdiraxiim Gulaal inaan nadaa yaakh, nadaa yaakh, wallaahi oo billaahi niyo inaan kugu naclaqaashay diintaadii malaa'igtaada inaan caayan yar baaba hadhay yardaa. Ilaahay haddaa garanaysanaa adaana baray qof xaaraan, adaana baray oo zina ku dhashay. Adaana baray. Warba soo tura invitation ma garanaya. Soo gali karaya dee. Waan islaamay dhammaantiin, ma soo dhawaada. Shan waxbaa ka dhaca meeshan. Markuu qofku kaa dhammaan waayo waa inaa qofkiis dee iskaga jawaabtid oo iska tiraa waniyow dee inaga joogso. Waa nin lan dheeraanaysaa. Dee wax dhammaanay ma jirto saaxib. Qof markuu hooyadaa gaadho wax dhammaanay ma jirto. Miskiinnimadii war qofka markuu miskiin, hooyadii waa miskiinad, saan xun ma ahin, waa miskiinad, waan garanayaa. Dad ma doondoonato, qof ma dareeriso, ummaddaa oo dhan ba u shaqaysaa. Imisa aqalkayna ka cuno maalin kaste raashinku sabab bila u furayo laga cunaa, imisaa tolkay ka cunta, imisaa dad ajnabiga ka cunta, imisaa jaarka ka cunta xaafadeena. Hooyada dadka o dhan ay baraysaa, ay soo dhaweysaa. Albaabka aqalkeena lama xidhin, si furay 12 habeenka ma la xidhaa. Wallahi billahi anaa garanay.
Maalin maalin bayso iyo la soo hadlayso, hooyo, raashinkii baa dhammaaday, bar raashin soo dhig. Raashinkan badanaa, raashinkan maasi karinaysa. Dadka oo dhan baa loo kariya xabada. Wallaahi qofkii hooday garanay ma garanay. Ilahay dembigaaga dhaaf hooday Caasho Fana Rooble. Ilaahay dembigaaga dhaaf. Aabbayna waa la garanaya, Xuseen Cilmi. Awoogay buux yaabay, dagaaliyaan buu ahaa, dagaaliyaan buu ahaa awoogey. Wallaahi billaah, markuu dee dadku taariikhda marka laga sheekeeyo, anoo yar baan awoogii soo raacay, aan arkay saragnay, dagaaliyaan buu ahaa. Maca faraskiisiibaa yaa Itoobiya yaalay faraskiisii. Dagaal buu saa waxan jiray. Muxuu yidhi? Ilaah u naxariisto Xadiya Rooble. Ilaahay ii daay. Muxuu yidhi? Soo korisay saan furlabo, saa u titifqaysay, saa u titifqaysay oo saa u titixaysa, bil bil ku haysa. Dagaalkii xaggaa baan ka soo qaaday, dagaal maxaa iyo buuqa ah. Marka anigu nin laandheere laandheere dhalaan, ma garanaysa? Se qabiil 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 kama sarreeyo. Qofku inuu ku faanaa wax qabad ku wixii maanta inaan ku faanaa. Maanta salaadaydi baan soo tukaday, Ilaahay baan soo baryey. Waqtigayga markaan ciyaalkayga Ilaahay la qaato oo inaan ciyaalkayga reerkayga la qaato, waa inaan isxisaabiyaa oo idhaahdaa, war journée-gayga maanta khayr maxaa waan soo rawaxay, alxamdulilah. Waan kacan subaxii kaco, Ilaahay baan baryaa, shan shanta subaxa shaqa tagayo, Ilaahay maanta naftaygu soo celisa, alxamdulilah. Dhammaantiina saa tiraadin weeyaan. Qof markuu subax indhaha kala qaado inuu khayr ku kaco weeyaan, ilaahay baryo, Ilaahay indhaha, Ilaahu alxamdulilah, gacanta cirka cirka u taago, war Ilaahu alxamdulilah yaa rab, Ilahay naftaygu soo celiyey, wixii maanta cunayaan haysto, ciyaalkayga ii bared qabaan, meel fiican aan ku jiro. Ilaahay qofka u nimceeyey inuu qofki intaa garta ka sokay. Se waxaanu xaggan anigu aad uga caroonaya ninka Abdiraxiim Gulaal baan uga caroonaya. Nin kale audience. Second baa leedahay dee, yaa garanay. Second baan kaa soo qabanaa de. Second baa leedahay, waa kan. Haye, second baa leedahay, waa kan. Wuxuu ku leeyahay technique baa jira, uu ku leeyahay meesha technique baa jira. Annagu ma garanay waxa jira meesha. Hore baan Dirxiin Gulaal uga sheegaan kari, waryaa Dirxiin Gulaalow, war ninkan waa layga digay, ninkan yar waa layga digay, ninkan waan kaa garanaya, dadkoogana waan garanayaa, wuxuu gudo iyo wuxuu galaba waan garanaya, inaadan iga daa. Maybe yiri maanta maad waxaan ka shaqaynaynaa qadiyadda Ciisaan ka shaqaynaynaa, waan isku duubnaanaynaa, ina mari. Anoo duuduub waafkay qabtay ninkii wiila soo hadalsiiyey. Asalaamu calaykum salaam. Waanu sheegay Dirxiin Gulaal baan keeri degta fur. Dirxiin Gulaal masiibo Ilaahay buu qabaa, masiibo Ilaahay baa, masiibo Ilaahay buu qabaa, buur iyo bad kastaba ku gelinaya. Hore baan u sheegay, warniyo ninkan anaa kaa garan, ma garanaysid, iga daa. Adeeraday, tolkay, rag badan way iga digeen. Maanta maadiyo baddaa gashay, meel xun baa gashay. Waan iska ilaalin, waan iska jira. Hore waan u sheegay Abdiraxiim Gulaal keri, horena waan digtoonaa, xilligaas waan digtoonaa, kama khabayn baan u sheegay. Baan maxaa liiga yiri? Waniyo basaas baa tahay, basaasiin, basaas baa layga yidhi, basaas anoo iska garanaya deeg. Haddana dadkii waan ku caddeeyey, haddaan dabadooda ka xanta dil ma fiicnaynba, waan ku caddeeyey, niyo basaas baa la sheegaa waan. Haddana waxaa yidhi, markuu basaaska lagu sheego buruufka ma hayso, buruufkan waa hayba, waa jirta, basaas weyn, basaas weyn. Halkee ka hartay ayuu ku xidhan yahay? Nabadgediyuu ku xidhan. Yuu nabaddiid ku xidhan yahay? Nabaddiiduu ku xidhan yahay, nabaddiiduu u shaqeeya, nabaddiid xaggee buu ka socdaa?
Hore mukamul ciidi waan ku salaamay, salaan sariid waan ku salaamay. Ayuu ku xidhan Cabdiraxiim Gulaal waan u sheegay, hore baan u sheegay, war niyo ninkan naga daa, ninkan yar ma garanaysidii, anaa garanayna, naga daa. May buu yidhi Cabdiraxiim Gulaal. Maanta maadiyow ummadda Ciisa wuxuu qabtaa, uu gargaaraa, wuxuu riyaa. War waxuu ma riyaan kiri, lacagta muxuu ka soo qaadaa? Ismaaciil Taani ba rag buu u shaqeeya, ninkan yar uu daba socdaa. Ninkan waa bilaasal weeyaan. Nin maalin kasta xaggaa soo fadhiisanaya, Samaroon caaya, Isaaq caaya, Ciise caaya, Ugaas caaya. Qofka Ciisaan u shaqaynaa, garba Ciise, Ciisaan u qabanaa, garba Ciise. War waxba anaa doonaya isku lahayd, adaan doonaya iga dhanay, adiga albaab garaacay ma adiga ayaa de albaab garaacay de. Jawaabtaadii baan kusinaya de. Si maxaan kulaaday, si waxaan kulaaday tartiib oo gaaban baan kulaadan ka yidhi, war sheekh geri buu fadhiyaa, billah calaykum sheekada ka yareeya. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir muxuu gudaa, muxuu galaa? Wa aya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayuu yahay? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir xaguu ka soo jeedaa? Ayuu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir? Shalay ninkii Nucmurutoo ka hirmaa, war waxaan saa wax u socotid ma fiicna, iska daama. Sanad iyo 4 bilood gobol ku jira Sheekh Bashiir. War Sheekh Bashiir waa ninka weli adeecadda Jabuuti kama aragano. Maalin waxaa igu soo maray odaga Cumar Farax, Cumar Farax wuu dhintaa, alle raxmad, rasoolka haysanaya oday galaan ahaayo naxariis laasiyo. Marna wuxuu xukumaya hayde immobilier haysanaya. Marka wuxuu gelaya hayde, wuxuu deganaa miskiiska Sacuudiga agtiisa, dhulkaa buu deganaa. Sheekha dhalinyar baa u timid oo ka timid oo waxbuu ugu tego. Waxay yidhi, maadiyo wallahi maanta sheekhan tunow wallahi si fiican buu noo soo dhaweeyey. Dadka dad ma ahayn dhalinyarta, ma ahayn dhalinyar Yunus Musa, dhalinyar ma ahayn dhalinyar baalkii Furlaba, ma ahayn dhalinyar qabiile kale iskaan soo dhaweeyey sidii ummadda reer Jabuuti ugu soo dhaweeyey. Kari anu waxaan qabanay waan qaban karay. Aniga markay soo mareen bay soo mareen, waan garanaya baleeyahay. Sheekhan ku baxayna maadiyo maanta nool nasiiba nool baa soo siiyey. Maxaan gabadha ma garanayo sheekh waqfigu fariistaa meeluu joogo ma garanayo, bataga daay hadhow markaas ka timaadiin soo mara dhulkana siin. Markaa jamcijileed baan u shaqeynaya. Markaa sheekhan kama arag meeluu ka hadlayo, adeecaduu ka hadlayo, meeluu Cumar ka bumbuniyo, miskiid, xadiis iyo shaqadiisaama ku koosnaa. Qofkii afkiisa uga soo arag baxay oo sheekha uu tegey intan Cumar ka yiri, war sidan waddanka san ma soconayse, annagii adigiiba ceeb bay nagu tahay, meeshan hagaajino oo xeer iyo xaqan waxayno amba diin iyo waxaan ku xakukno. Maalintuu Sheekh Cabdiraxmaan Bashir life soo fadhiistaba, maxaa loo kardhadaa? Maxaa loo dhaqaaqayaa? Bac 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 bac, waay maxaa loo gariirayaa? Muxuu gariirayaa? Sarkhaanka yiftinoon koniyaa Jack Daniel ku dhex cabayay Ingiriisada oo baca ku fadhiisanayay, sarjoog ku kaadaya iftiin sarjooga kaniif markuu galay sarjoog ku kaadaya, uu soo noqda badaadaa buu sarjoog ku kaadanaya. Qowmiyada buu baabiyu ku lahay baalkii maxay ahayd Café de Paris. Waan iska soconnaa si fiican inuu ku xidhna ragga. Saadirxiin Gulaal baanu maanta u soo galayba inaan diintiisa iyo malaa'igtiisa xaggan soo akhriyo. Isagaana baray ilma zinaha, ilma xaaraanka isagaana baray. War naga damaa kir ninkan yar waa anaa kaa garanay may iska kari waaye. Maalinta maado maado gal gal saaxiib u gal u camir meesha. War maxaan uga camir kara? Basaas baan u camir kara meesha. Habeen dharar furlaba iyo Yunus sacaay ma iga damaan kiri indhaha isku qabto. Maadi biir waan ku barayaa Cabdiraxiim gal biir. Maxaan ka hadlayba? Maxaan ka hadlano? Raggaan iseenin baan ka hadlay bas. Maxaan ka hadlay? Inaan meeshaan galaba nacaybay. Horebay layga sii digay, warniyo ninkaa maadiyo ma garanays meeshaasi, ka joog, ka joog, basaasiintaa ka joog, basaaskaas ilma xaaraanka, ilma zinada ka joog. Cabdiraxiim baan sakri waaye. War Cabdiraxiim iga daa walaal, war igana iga daa, war ninkan iga daa, war Cabdiraxiim Gulaalow, war ninkan maalin kas wuxuu yuu caayay baalki maxay ahayd, muxuu caayay baalki maxay ahayd, Daaf buu caayay maalin kasoo kalaa, waa khaniis, waa khaniis. War naga daa ninkan Daaf caayay maalin kasta, iska daa. Sheekh u caaya may.
Marka maanta Abdiraxiim Gulaal inaan diintiisiiyo malaa'igtiisiiyo wixiisuna xaggan soo dhigaba waa xaq been. Bad kastaba si ay gelin anig dadaan garnin. Waraan kan waxaan waa ilma zina, waxaan hooy aabba male, waxaan aabba male ninkan aabbihi aawe, aabbihii hooyo dadka ninkan male, ninkan dariiq buu ku dhashay, berigaad ku dhex dhashay. Waa ka oday Ilyaas waakan jooga Toronto jooga, ninkii yidhi hooyadaabaan cuni jiray maalin kasta, hooyadaabaan cuni jiray, inaanu ku dhalina ma garanaya deenta ka soo qaad. Toronto joogaa, maalin nuskeedu lamu hadi lagu jawaabi kari waaye, maalin nuskeed bulaali kari waaye. Sheekhna uu ka aamusay maalin kastoo yuu soo caayaa sheekh maalin kasta qof geeri fadhiya. War anu cadowgayga haddaan maanta cadow, haddaan cadow isku nin isku nahay, in Cumar cadow isku nin siyaasad baan isku haynaa. Se maanta qof hadduu geeri dhinto, Saad Cumar Geli maalintuu dhinto waxaan soo qoray samir iimaan, Ilaah u naxariisto. Eeg, se qof geeri fadhiya samir iimaan inaad ugu bedesho cay oo caydid. Haddii dhiigo tamaashiir ma qora saaxiib, dhiigan ma qoray tamaashiir naka dhiigan arkaysa ma qora tamaashiir, waa dhiig maya, ma qoro waxba, waa dhiig weeyaan. Waa laandheere ninkan kula hadlay, nin laandheeraa kula hadlay oo Soomaaliya oo aliyus yahay oo rasuulkiisu yahay Maxamed alayhi salatu salaam oo diin islaam haysta oo Soomaaliya oo nin Ciisa kula hadlaya oo adeeradii la garanayo oo abtiyaashii la garanayo oo macuudii la garanayo oo adoogii la garanayo, xaggaan ka soo jeedo la garanayo, adiga ayaa ku garanaya. You aawe adeerkaa marna adeen ka soo qaad ba laga yidhi inuu kaa yidhi Ilyaas adeenta ka soo qaad buu yidhi inaanu ku dhalin ma garan kare. Waaw, anu handaa saalay gorod maba soo galeen meeshaba, maba soo gali karayba meesha, ceeb bay igu tahayba. Nin iga yidhi hooyadaa baan qaadi jiray maalin kaste, maba soo gali karayba, cuni jiray hooyada kaartikaad baan ku cuni jiray. I know, I know, maba hadli karayba, afkaa ku hadla ma lihiba, afta qashaan xaggaa soo dhigo oo uraya ma hadli karayo. Dadka daawadaan garan, dadka daawada markuu Samaroonka caayo waa lagu raaxaystaa, markuu Isaaq caayo waa lagu raaxaystaa, markuu Cafarta caayo waa lagu raaxaystaa. Niyow Ilaahayna kan baqa, seba ninkaa u gashin, seba ninkaa u daawatin. War isku war jooji, waxaan jooji, waxa qoraysa jooji, kusaan waxaa iska yardaa, waxaana soo maleegaysa naga daa filinka koontka foga dhan waa yara jooji please, Musab please jooji. Hore baan taariikhda u garanay, hore baan u garanay taariikhda. Yeah. In another fridge. Thank you. Hore baan u garanay qofka markuu asal yahay, uu dhaqan yahay, uu reer ka soo jeedo, uu ixtiraam leeyahay. Anu inaan reer Canfar caayo xaqu malihiina, canfar caayo oo dadka markay life ii soo galaan ii caburiyaan, anuu qabiil caaya, anuu nin Ciisa oo laandheera oo Yunus Muuse inaan qabiil kala caayo. Ani Ciisu waa ii wala simeeyey, 12-ka Ciise waa sam. Ciise waa nin Ciise, Ciise nina caarama dheera, taa baan iiga dhadhacsan uu awogay maalin kasta igu akhrinaya. Ixtiraam, sharaf, maamuus. Ha ku xadgudbin Ciisaha tolka, ha ku xadgudbin qofkaa weyn, ha ku xadgudbin qofkaa yar. Waxa badda ay geliyeen waa Dirxiim Gulaal baa baddaanii geliyey. Horena waan u sheegay, warniyo ninka naga daa. Odaya adeeradii baa, adeerkii baa maxaray, muxuu yidhi nin hayndaa raggaa la arshay la su'aalin baa la geli. Wallaahi oo billaahi runtaan ii sheegaya. War qof maalin kasta furlaba iyo Yunus un caaya hay karta shaqa ka dhigta projet handaa loo soo dhibin dee uu meeshan ku jirin why Marba i dagtay arrintaasi, ay iga hoos baxday, mar labaad igama hoos baxayso. Mar dambe inay degayn baan garanayaa de. War qofkan hadduu asal yahay, Ciise iyo dabri yahay, qof qabiile kale ma caayi karayba. Inaan qabiil kala caayoon aan intaan xaggaa soo fadhiiso aan ku fafalxasho, never. Ciise inta u badana Samaroon baa dhalay. Marka runta la isku sheego, Samaroonku waa dad asal oo dhab weeyaan, la caayo mayn. Marka runta laga hadlo, Ilaah laga cabsado, Ciise inta u badan waxay guursan waa Samaroon. Waxa Ciise intaa tirada intaa badan gaadhsiina waa Samaroon. Marka laga xishoodo reerka, cayadoodu waa ceeb. Isaaq in la caayo mayn, Canfar in la caayo mayn, Daarood la caayo mayn, inaan qabiil la caayo mayn. Halkaa baa lasoo fadhiisanaa, Sheekh Bashiir baa laga dhiganayaa projet iyo viga lagu badsanayaa, viga lagu badsanayaa, viga lagu badsanayaa. Af Soomaaliga ma fahmidi waxa soo qoray, ma garanaye. Inaan Canfarna caayina, war Canfar iyo Ciise Ilaahay baa isbaday. Se waa laga faa'iidaysto, waa la isku daray, waa laga dhex shaqaystay, waa la isku mamaleegay, waa la isku daray, waa nacam dee waqtigii marka uu qof réseau soo fadhiisto, haddana qabiil Ciise dadka soo kiciyo, markuu qofku nabadadka caayo, Ciise Samaroonka caayo, Canfarta caayo, waa lagu mashquulaya réseaux sociaux-ga. Waxaa la moodaya wax runa, réalité waa la moodaya. Non, c'est un projet, waa la soo diray. Odagan khaniiska oo fadhiya oo sirjo ku kaadanaya Iftin la yidhahdo, oo sarkhaanka oo habeenkaas Jack Daniel ka cabaya oo dariiqa ku dhadhacaya, Iftin la leeyahay, oo dictateur sangloontka dadka laayay, dadkii ku laayay Café de Paris yaa laayay, tagaasidii yaa laayay, kaarteysay dadkii nin yaa soo guray habeenkii, dadkii yaa googoonayay, yaa dadka frontière-ka dhaafiyey. Frontière dadkan reer Juutman waa dad ka yimid, waa qaxootiir, dad reer kaarteysaga la soo guray oo frontière-ka la dhaafiyey, yaa la dhaafiyey. Iftin ma ahayn, Iftin ma ahayn. Iftin suu maanta noqon karaa mucaarad inuu xaggan fadhiisto, mucaarad baana ha yidhahdo? Sarkhaan baat aygeer adaa ku shaqaysta aygeer. Been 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 baa kuwaale si dadka loo caayo, qabiilada loo caayo, inaa dadka réseau lagu mashquulo. Ciisena ma isku Ciise ayaa wax u qabanaya. Ciise wax uma qabanaysid, dadkaa mashquulinaysaa. Ciise meesha laga leynaya waa Jabuuti. Ciise qofka baabiinaya waa Jabuuti. Ciise waxaa kala diray waa xukuumadda in Cumar madaxa ka yahay. Waxaa dadka isku diray anoo Ciise kala qaadqaadin oon xumaan dhex dhigayn Ciise, si meesha Ciise laga gadoomiyey oo laga baabiyey waa u soo horeysa waa Jabuuti. Waxa Ciisaa baabiyena waa ina Cumar mama Ismaaciil Cumar Galaa baabiyey. Marka runta la iska sheego, ina Cumar waxa u joojiyey, caajina ugu joojiyey Sheekh Bashiir 2014. Canfarta cadow maahayn. Canfartu c'est pas des gens xunxun maahan. Nin kastaba dhul buu Ilaahay siiyey, nin kasta meel buu Ilaahay dejiyey. Canfar Ciisena Ilahay baa isku keenay de. Waa kuwan de Jabuuti la deganay de, ma dad xun baa idhahdaa de? Canfarta Jabuuti sidoo kale la deganay dad fiican bay hayeen de, waan wala shaqaynaynay. Kimbesi Canfar baa la shaqaynaysa, ma Canfar oo dahaba shaqaalaygaan inba waa ka sareeyey. Anaa mas-uulka, dad fiican bay la shaqaynayaan oo ixtiraam leh oo afgaaban. Ay ma dadkaan been ka sheegaa? Dad xumaan ka sheegaa? Ma been baan sheegaa de? Waxaan arkayn baan sheegaa, waxaan arkayn baan sheegaa, waxaan arkayn baan sheegi karaa? Maya. Ma been baan abuuri karaa? Maya. Dadkaan la soo shaqaynayay, iskoolka, aan mas-uulka iskoolka ila dhigay, aan sii qaaday, maalin soo qaaday, dad Canfari ahaayeen.
Oo vraiment sympa oo vraiment souriant bay dadka ahayn Canfar. Nin kastaba Ilahay qabiil buu ka dhiladii. Anu haddaa kayga anduu aniga dayacay, Ciisihii anduu isagu naftiisii iyo dhexdiisii isagu is dayacay, hadday Canfartii isku duuban yihiin, pourquoi on est jaloux? Sheeg, pourquoi on est jaloux? Maxaan uga xumanay Canfarta markay is haystaanay, gacanta is haystaanay, isku wala duuban yihiin? Maxaan uga xunaya? Sheeg. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaaga hagaajisid oo kaaga dayaca tirtitid. Markay aragtid reero kaloo isku duuban oo fiican, markaa aragtid, inaad noqotid jaloux maahin, waa inaad ku faraxdid. Waa inaad dad kaloo isku duuban markaa aragtid ha kala kaxayn, fitnada dhex dhigin. Ilaahay macaankayga isku jecelin, qabiilnimadii reerkooga isku ururseen u dah. Se adigu maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad is ururiso, is hagaajisido, liinkaaga hagaajisay oo dadkaaga idab yeeshay. Haddaa intaan xaggaa soo fadhiisto Canfarta caynkaa, Canfar caynkaa maran karo, waa ceeb. Mabas qof weyn baanahay. Ma da'daaban ayaan qabiil ku caaya? Ma da'daamaa reera ku caaya? Maya. Siyaasad baan u soconnaa. Hadduu dalka maanta Jabuuti madaxweyne ka noqdo baalkii Nagiib Cabdilqamin, waa nin Canfarya. Okay, hadduu maamuli karayn, ma maamuli karay. Hadduu maamuli karayo, uu waaq u yeesho, uu waddanka hagaajin karayo, inuu Cumar dhaamo waay. Hadduu nin Samaroon meesha soo fadhiisto, uu dalka Jabuuti maamulo, uu waddanka hagaajiyo, uu waddanka dhiso, uu horumar geliyo, uu Jabuuti ku dhashay, why not? Maxaan ku diidaya? Nin Isaaqa hadduu madaxweyne noqdo, why not? Maxaan ku diidaya? Ili meesha waa démocratie weeyaane. Ma been baan isku sheegnaa? Marun baan isku sheegnaa? Ilaa maanta nagula shidaaraya waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise. War meesha Ciise waa la isku shidaaray Ciise. Waxa waa faloosh taas. Anigu waxaan u baahnay wax démocratie, wax caddaan baan u baahnay, wax transparence baan u baahnay. Ilma 44 sannadood seebay aniga fahmiya noo xukumi karaan? Fahmiya baan xukumi aniga. Waay uu leey waa Ciise iska aamusa. Aabbay ila socda aniga, aabbay aniga nila hadlaya maanta, anigoo aabbay nila socda meeri aamus waraab. Nin Ciisa waddanka hayste tol baa nee beri bay hagaagaysaa, guddoomiye hagaagaysaa, waqtigee bay hagaagaysaa, waqtigee bay dee hagaagaysaa meesha silic dee. Maxaa marka, maxaa ku fadhiyaa markuu awoogay aniga Xasan Guli soo xakumay, markuu Ismaaciil Cumar Geele aabbahay soo xakumay, markuu jaamicatili kalbaad sida dariiqa ii jijiday? Marka waxaan ku sugaa markuu dinay baalkii, muxuu baalkii Caynaashe uu haddana diba xakumayaan joogaa. Deux générations waa soo dhamaysnay, trois, quatrième génération, waa quatrième génération. Waxa deux générations Jabuuti baa beenba, deux générations iyagoo shaqo tegin baa dhintay, iyagoo reer Jabuuti 44 sano calankaa taagan. Dad dhalinyar baa weli shaqa tegin oo wallahi oo bilaahi kaartadii shontiyeyga la soo hadasha oo weli shaqa u kicin oo meel weli shaqa ka soo rogin shaag. 44 sano bay jirtaa. Intii reer faamigooga wax iska haysteen oo qurbaa usoo yacan, intii waxba dee faamigooga iska itaal yarayna oo meel dariiq loo maro visa wax karayna, wallahi xaggay bay fadhiyaan. Reer la ciyaal ciyaal dhaliyo, reer waxeeyo, meel ay ka tuujeen ma jirto. 44 sannadoodba xagga ayay reer quraatana inay waddanka xukumaan la doo faamiyar quraatana waddanka xukumaan may dhici kartaa? Maya. Maan maqli karnaa? Maya. Maan dhegeysanaa? Maya. Waan eegnay, waan samirnay, waan aamusnay. Marka maxay dhahay? Gaajadaan, gaajadii baa loo adkaystay. Iminkana maxay dhahay? Gaajada ay ku jirtiin baan igu wasaynaa. Gaajada la igu wasiday ma dhici karayso. Koraankaa laiga gooyey, mishaarkaa laiga xidhay, beresambona iska dhex uu booliis soo qaado, soo xiray. War maxay igu soo xidhaysa? Meel labaalaan weydiinaya, iska joog xaga. Waa la yeedhay. Haa, iska soo, waan kugu soo khaldamay, waa iska soo baxay. War shaqaan tegey, maxaa dhacay? Shaqaan ku socday. Koraanka hooda laga gooyey, hooda nagaadh baa la geeyey. Nacam dee dhibaato kasta markaan soo maray, wax kasta soo maray, markaa maxaan sugaya? Inaan dhinta de, inaan isdilo de, inaan laydilo. Markaa dhimashada, markaa dhimashada haqba inuu dadka kale dhintaan ay dad noolaadaan unbaa meeshan. Marka diinta Abdiraxiim Gulaal baa xaggan ka caaya maanta. Isagaa sarkhaankana ilmazinada yar xaaraantani baray aniga anoo garanin hore u sheegay oo laga yara ninkan iska jir. Abdiraxiim Gulaal waan u sheegay, war ninkan ma garanay, iga daawan karin, waan garanaya kari, iga daa. May buri lacagtan uu dadka tutusayo xaggee lacagtu ka timaadaa? Jabuuti ka timaadaa. Wuxuu ku qaataa, lacag buu ku qaataa weliba dadka u soo galaya. Marka qabiilada la caayo anu ka siiyaaba dadka qabiilka la Ciisaa, qabiilada kale, amba Samaroon la caayo, amba Isaaq la caayo, amba Canfar la caayo, dadka u camiraya u soo galaya.
Billah calaykum, Ilaahayna ka cabsada. Qabiil qabiil waxba kama dheera, qabiil qabiil kama laandheeraysna, qabiil qabiil kama horeeyo. Aakhira lagu kala horeyn doonaa, aakhiro iyo jannada ayaa lagu kala, ninka dadka kala horeyn doona waxaa la ogaan doonaa aakhiro yaa la kala horeyn doonaa. Maalintaaba xisaabta imanaysa liinka markaan aakhiro tagno yaan kala garanaynaa kii kala horeeya. Si adduunka nina ma kala garanayo. Surtout Canadaan joognaa, meel la waa sima sima. Inuu Cumar hadduu dadkiisa ka naxayo, kuwa adeerada wahaa uu walaalkii dhalayba Montréal jooga. Pas de pitié, pas de pitié. Meeshan car hadduu futalay waa kaasi iyaalku adeerkii wax soo qabto. Inuu Cumar car oo Montréal jooga, car walaalkii baa dhalay, walaalkii rumaad baa dhalay, aan kaarteseer jaar ahayn baa dhalay, kuwa Montréal iska jooga. Carar waa kaa xasiya, carar waxu qabta, carar personne. Marka siyaasaddu waxaan leeyahay waa intérêt personnel. Haddaan kaa dhex arki waayo danku mali inuu dadku fahmaan taa. Marka maanta waxaa loo baahan dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti waxaa loo baahan maanta inay isku dubnaadaan. Se aniga sarkhaanka yar oo masiinada xaaraanta yar inuu aniga Facebook iyana Sheekh Bashiir soo nabow na soo dhigo xagga amayn. Horena Dirxiin Gulaan noonu sheegay, war ninkan maalin kasta daaf buu cayo khaniiska yaradaa, sidee baa ula hadli kartaa? Daaf buu khaniiska yaraa maalinta damiirkee baa ku siiya Dirxiin. Muxuu yiri maanta Mario danta Ciisaan ka shaqaynaya namari buu yiri. Dumarkii lacagta u gurayey oo wax kasta u soo dirayay yuu soo caayay, uu sawiradooda soo dhigay oo ka goostay. Meelay ay dan ugu jirto dadka soo jijitaa, meelay dan ugu jirto. Lacag rusi bay ahayd, lacag dir ma ahayn, dad ku xumee bay ahayd, lacag rusi bay ahayd. Markuu soo gelay xaggaa waxay soo geliyeen waa Dirxiin Gulaal. Madaas maan jeclayn inaan barto, maan jeclayn inaan la hadlo. Horena waa laiga digay dad badan oo aniguna aan isku xidhnayna. Hore baan kula gonay fadligiisa, hore baan kula gonay. Waxaan ka yidhi maya, iska daaya. Maanta qadiyadda Ciisaan ka shaqaynaynaa, meel baan ka soo wajeesanaa, daayaan ka se bad kasta baan waxay gelin waa Dirxiin Gulaal oo kale meel kastaba iga turay. Se hore baan u jabay, hore baan u jabay, dib se uma jabayo. Hore baan u bartay, dib uma baranayo. Se waxaan iga dhaadhacsan xilli kasta, waxaa iga dhaadhacsaneed tolnimo iyo ciisanimo waxa isku qabta, isgarab joogsada, bal hore ha u socono. Taaba maahinba, waa filin kale waxa la wadaba, filin kalaa la wadaaba. Odayro Iftin la idhahdo oo joogo Bruxelles, joogo Sarkhaan, yuu dabka ka soo qaataa, lacagaa ii soo dira, dadkaan tusaya, dadkaan maawelinaya. Onsekiina uu qofku shaqaan garanaya. Ismaaciil Taani, Iftin isku xidhan yihiin, gebiga isku waa shan yar oo u shaqeey. Risooga ayaan dawaqinaynaa, been baan ka abuuraynaa, Ciisaan kala kaxaynaynaa, Ciisaan dadka ku kicinaynaa, Ciisaan waxaynaa. War nin ma maasana intuu xaggaa soo fadhiisa ma macaayi karo. Ciyaalka Ismaaciil Margele adeerkii Montréal bay degan yihin, wallahi Montréal bay nala degan yihin. Ma soo baxaan dad, ma doon doontaan, afku gaaban yahay jaar baan kartise. Haddii Cumar inuu hadday meesha mamaasanimo wax la isku qabanayo, kuwan Montréal barafka jula jooga inuu Cumar wuxuu qaban lahaa, uu wax siin lahaa. Adeernima hadday jirto, Cabdi Cumar Gelle, Cabdi Cumar Gelle wuxuu deganaa saanta Madeeqade Sacaade Kegley. Maxay gashaa? Arrondissement 3 bay gashaa, linka arrondissement 3. Markaa saa timaadid, walaalkii baa galay, Cabdi Cumar Geelaa gala. Cabdi Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiisii Rumaad muxuu degan yahay? Wuxuu deganaa kartoon iyo baalkii muxuu ahaa arrondissement 3 buu degan yahay. Saanta muxuu ahaa Sacaade Kegley agteeda, xagga arrondissement 3, marka xagga xaafadaha kala dambeeya, Cité Progrès. Meel cité gendarme baa jira xaggan, meel gendarme citéga baalki maxay, baalki maxay, citéga baalki maxay, marka laga soo wacdo baalki maxay, baalki Dalasio laga imaado dariiqa muxuu ahaa Mandela, meeshii saanta Sacaade Kegley ku waxayso kee kuibiso xaafadeeda Sacaade Kegley, xaafadaa buu walaalkii deganaa. Dialyse buu ku dhintay Cumar Cabdi Cumar Geli, dialyse buu ku dhintay. Waa nin walaalkii Rumaad. Cartag baa laga yiri, cartag Cité Progrès, cartag baa laga yiri. Ah, abtiyo warsamo diiran ku salam walaalkii oo hadda markaasi waa deuxième mandat waaye, waa troisième mandat buu galaya malayn, deuxième mandat waaye. Ninka Cabdi Cumar Gelle maalin kasta wuxuu ku nici jiray, muxuu ku jiray? Ciisa san ka daa.
War waddanka sidan ka daa, beri waxaa nakay nagu soo noqon doontaaye, ka daa waran jir maalin kasta Cabdi Cumar Gelle. Intuu dhex hurdiyay aqalka Barkhagurad uu ku sarkhaamayay, ku dhex barjeenaya walaalkiina balitiye bay anoo madaxweynaha walaalkii oo laga yiri maanta war ninkan sanitaar buu u baahan yahay la qaaday diyaaradda saar oo maangeyn kara waaya Faransiiska. Siduu geeyay Sacad Cumar Gele muu geyn kara walaalkii de muxuu geyn kara waaya Cabdi Cumar Gele? Waay war dadkiina isweydiiya, war dadkiina isweydiiya. In Cumar fahmi ma yaqaano, tol male, mamaasan ma yaqaano, wax ma yaqaano. Dad bay ka dhacsan tahay maanta in Cumar andaa ka hadlaysan mamaasan koo dhan baa ka hadashay. Maya, in Cumar muxuu yaqaanaa? Dantiisa iyo danta ciyaalkiisa. Qofka dantiisa ka soo horjeesa weli markaas waa smart. Qofka markuu dantiisa garto, anu waxaan leeyahay jifili siid baan leeyahay, dantiisu gartay si waddanka loo dhacayay, si dadka loo kala qaybinayay. In Cumar madaxweynimana waa booliis. Dadka u horreeyey uu ka dhigay afshaxa maxay waa mamaasankii baalki maxay ahayd mamaasankii reecigaalkii yuu saa u duubay. Maalin waxaa igu timid wallahi Kibesi habeen baad weekend samedi soir Pino Bark Santa Xabiib Idris Xasan Guuleed gabdho adeerku igu timid weys wallahi bi cadaadis aroos bay ka timid oo nacam ciil baa hayadii waa arkaysaa, ciil baa hayadii shalay iyada ahayd, maantana iyadaa naanaabaysa. Waqtigu saa isku wareegaa, waqtigu uu wareegaya. Maxaan kari maxaa loo isaa ban garin mankan baa laga waa in Cumar baa naka saa noo galay. Mamaasanka ayaa iga masaxa bay weysa, mamaasanka ayaa iga masaxa bay lahayd. Kaniifka baarkay wareegay tagtay, kaniifka dhex saxatay ku dhex weysa. Maxaan kari maxaa ku dhan anuda keliya waa mooday caadi hablii bay garmay wallahi way aroos baan ka imanoo maanta ma garanayo wallahi way weysa. Hablo badan baa la socdo. Markaa laga yiri waa Xabiib Idris Kimbesi Pino Baarkeed waan yaabay, fajac bay ku dhacay. Marka in Cumar marka laga hadlo lagama hadlin mamaasan, waxaa laga hadlay waa cadaalad, waxaa laga hadlay waa sinaan, waxaa laga hadlay waa eexasho, waxaa laga hadlay waa qabyaalad. Dad badan waxay iska dhaadhicinayaan, ay moodayaan xilli kaste haddaa in Cumar laga hadlo mamaasanka laga hadlay. Okay, inta mamaasankoo gaajoonayso qurbaan iska fadhida ma lacag buu siiyaa, muu biiliyaa? Anu waxaan iga leeyahay in Cumar walaalkii rumaad ciyaalkiisu Montreal bay joogaan, annagu kaartaseed baan yaan jaarnahayn, kaartaseed bay joogaan yaan jaarnahayn, Montreal bay joogaan. Intaa iminkan la hadlay lifekan la hadlay wallahi billahi saan u nool lahayn buu nool yihiin dee. Inuu Cumar waxma soo diro ma yaqaaniin dee yakiiba dee markay Jabuuti joogay baa anaka jiraba u iman jiraba maadiyo waa wallahi halkaa bay joogaan halkaas. Mar magacii baa dhibaya, mar qabiilkii baa dhibaya, mar magacii abood adeerkood baa madaxweynaha xukumayaan rien. Marka dadku inay iska dhaadhiciyaan maa kelmaddaas inay urloobaan dhalinyartu inay dadku iska dhaadhiciyaan, kuwa kalena iska badaabadii, kuwa kale oo dadka kale qurbaan ku nool ba iska badaabad fadhiyaba dariiqan fadhiya oo magacan uu ku noqday xanuun ku noqday, xanuun ku noqday magacan qabiilkan ka kaalay. Ismaaciil Cumar Gele horta aniga wuxuu igu yimid guudka igu yimid anoo yar guudka waa laigu yimid dee Jabuuti, guudka Jabuuti Miskiin Xamuudi waa laigu yimid saaxib, dad badan baa igu yimid oo toortey ayaa igu yimid soo furay. Allah yarxamo, maanta way naga hooseysaa. Maka Geelle Allah yarxamo, saantan saan miskiin ahayd oo wallahi aqalka iska fadhiya xanuunsanaysay. Beertii agteedaan ka shaqeynayay galabtii xagga markaan waxa u tagay jirdasha la fadhiisanaya xawadeeda. Suleymaan Carab Suleymaan Cawleed jaarkayna waa uu iima jira galabtii waxa meykii markuu soo maro Carab Suleymaan aabihii Allah yarxamo, ilah naxariisto, dad fiican buu ahaa. Waraa maadeer adeer ma fiican tahay, bal kaafee maanta ii soo shuban u shubi jiro gaariga xaggaar buu dhigan jiro oo lagu safinayo talcasibi hortiisa iigaadka halkaa dad badan bay ku soo mari jiraan. Arkay waqti yar, waqti bay waqti hore waan yaraanta waqtigaas. Marka laga hadlo Haddaa laga hadlaya qabiil laga hadlaya de, haddaa laga hadlaya reer laga hadlayo, masaakiin badan baan ku dhex jiray, aan ku dhex noolaa. Waa 2003gii, 2004kii, on personne khatar la soo hadashay in Cumar madaxweynahayn baan ugu guudkaan joogay, in Cumar madaxweynahayn oo Xasan weli waddanka xakumo. 99kii waxaan u shaqaynaya ahayd Silvo. Waan yaraa wallahi, j'étais tout jeune baan ahaa. Kuur baan subaxii ka yimid ahayd, galabtii Silva la soo hadlay. Silvada qofka garan baa Silvo, ninkii lahaa maarka restaurant Le Masque iyo Jibtuniga lahaa. Xaggaa buu igu isku barnay Cali Yaquub. Jibtuniga iman jiray isaga, gabadhiisa, xaaskiisa Khadra Dugsiye. Dad fiican daba baray, dad fiican baa bartay. Waxaan xasuusanayaa Cali Cadnaan oo barakaasiyo maalin kasta fadhiya subaxii la fadhiya subax. Wallahi waan xasuustaa Cali Cadnaan baan xasuustaa 2001, 2002gii yaan Cali Cadnaan oo barakaasiyo oo la fadhiya albaabka hortiisa du matin ilamaa duurka ruux jira soo qaadi jira. Markii laga soo barakaasiye ka dhigay baalkii maxaa yeelay way maadigoada qof garani ma jirto. Waxaanii soo maray dadii soo maray, waxaa turutay soo maray ma milaynaysa. Dad badan baa kabooga guray, aan kabo khanada u geliyey. Dad badan baan gaadhiyaasha ku qaado, xaafadooga hurdo geeyey. Nolol baan soo maray badan, wax badan baan soo arkay. Anoo yar baan wax badan soo maray, wax badan baan soo arkay. Maxay noqotay? Anii muu shaqageyn waxa la yidhahdo baalki maxay ahayd imuu waxa la yidhahdo qabiil kuma shaqa tegin anigu, jamais, jamais. Shanteeda afarood Ilaahay baan la kaashaday iyo intii waxaan bartay. Wallahi, wallahi, Ilaah u naxariisto, nin fiican baan, nin fiican baan wallahi. Iqbal waan ku salaamay, kusi curadkaa soo galay. Iqbal Jaamac waan ku salaamay. Nin Jano la yidhahdo, Allah yarxamo Jano, kan turqiga soo galay, doomeenka soo galay. 99kii waxaa igu yimid ahayd odaga maxay ahayd, maxaa lagu qabtay? Silva ku qabtay, suwaari ku qabtay, mushaan ku waxayna suwaari kiisiya baan ka. Waxaa igu yimid odaga Barkhagurada oo intuu jiini sita lagu wada baalkii jad, Allah yarxamo, maanta iga hooseeya inaan ka hadla maahayn. Astaqfirullah ya akhi, astaqfirullah, dambi inaan ka furta ma rabo. Nacam, de waxaan soo arkay, yaraan ku soo arkay, de wax badan baan yaraan ku soo arkay. De j'ai passé beaucoup de temps, wax badan baan soo arkay. Allah yarxamo baalkii maxay odagii, Allah yarxamo, kilibshinoogaashanay boqol jiri Barkhagurad, je me souviens très bien, xaafadiisa Gurad baa ina Gurad dibitee yaan saaxiibaneen oo aqalkiisa tegi jiray. Boqol jire kilibshinooga xakumayay Saacad Kumaad habeen duurka suu yiman jiro la soo maadi adeer maxaan doonayaa. De waa dadka, dadkaasi waa dadan dee eeg de waa de jacayl baan kusoo koray, jacayl baan kusoo koray, kumaa soo korin maxay ahayd qabiil, kumaa soo korin, kumaa soo korin xumaan, kumaa soo korin dad saa isku haystaan kusoo dhex koray, dad isjecel wax siiyaan kusoo dhex koray, kumaa soo korin qabiil is haysta, reer iscaaya, mamaasa xumaantooda ma arag, ciisaa kale xumaantooda ma arag. Nacam, dee ma arag, xumaan kuma soo dhex korin. Maxaan kusoo koray? Lacag maxaan kusoo dhex koray? Dee yaraan baan kusoo shaqaystay, yaraan baan kusoo shaqeeno noloshada, yaraan baan kusoo. Anigu haddaa maanta idhahdo qof Yunus Muuse ay shaqo geeye, may lama soo helay, xaaraan ma oran karo, jamais. Marka adigu naftaada u shaqo tagtid oo kartidaada ku shaqo tagtid, waxa lagu dhibo waa xadhisaa. Marka lagu geeyo uu adeerkay amba oday gacanta ku qabto, dibloomka koor qaato, karood koor qaato, ii shaqa geeya, qofkaa shaqada ma xajisto, ma qabto, uu ku ciyaara shaqada. Baskana maxaa lagu keenay qofkaasi? Pistonage baa lagu keenay, qabiil baa lagu keenay. Isla markaan meel tegayo qabiil kuma tegin, aqoon baan ku tegey, garashaan ku tegey, waxaan garanayaan ku tegey, reer kumaan tegin. Intuu xagga ina yaroo faraka soo fadhiisto, ilma xaaraana oo ilma zinaa oo hooyadii la yiri odaygii cuni jiray Ilyaas xaggaa buu joogaa, Toronto joogaa, hooyadaabaan qaari jiray. Adeenta iska soo qaad inuu Cumar inuu dad baa inuu Cumar ku sheegaya inuu dhalay. Maxaa isku xidhay nabadiida baalkii maxay ahayd? Iftin Berisons ka shaqeynaya go wadii markuu dambeysay waxaa Berisons marka shaqeynaysa le Si warka laygu soo sheegay. Marka Cabdiraxiim Gulaal hore waan u sheegayba, war ilma xaaraankan, ilma zinadan anagaa na beri maan keeri nagadaa, ninkan keeri nagadaa, waa basaas baan keeri. Isabqay waa basaas. Inkastaan dadka aamuso anagu dee afka iskaga dheeri jimunfu. Dadku ina dadka u galaya lifeka nabadiid baan ka yaabay marka qabiilada la caayo. War Ilaahina ka cabsooda oo wax isku fala. Ismaaciitaani baan la hadlay. Ismaaciitaani, dadkii waan mashquulinay, dadkii waan wereerinay, biriri biriri, hay adeer lacag soo dir, hay Facebook dawkhiya, dadka isku dira, dadka caaya, dadka maanta Abdiraxmaan Tegis caaya, caaya baalki maxay ahayd agenda busta maalin kasta fi duqud baa lasoo siiyaa. Qofka mar baa ka hadli, labaa ka hadli, saddex baa ka hadli, ma saddexaadka waa gardarade. Xilli kasta Sheekh Bashiir buu ka hadlaya. Sheekh Bashiir pourquoi wuxuu ka hadlaya? Sheekh Bashiir waa ninkii ina Cumar jilmajir u joojiyey, ajnuug u joojiyey. Sheekh Bashiir dalka lacag kale muu soo bixin, dadka waddanka lacagta dhacaya oo boobaya inuu ka hadlaya kama hadlo. Sheekh Bashiir baasaboorkiisii baa laga qatay, soo ciyaalkiisa u yimid Canada, retourkiisii laga reebtay safaaradda Maraykanka Jabuuti u taalo, laga xiray oo laga dhigay baasaboor. Xaw ku noqon inuu noqdo doonayay. Baasaboorkii markuu ka dhacay uu safaaradda Jabuuti u geystay New York ee Washington taala, baasaboorkii waa laga xiray. Xaw nin bala baasaboor isugu noqon karaa? 10 faran, 1000 faran muu kala soo bixin. Khamiiskii yaa sitay iyo shandadii labada khamiis ugu jiray kala soo baxay dalka Jabuuti. Lacag ba yuu soo xaday. Ma Canada lacag aqaluu ka iibsaday? Ma Turkiga aqaluu ka iibsaday? Shirkadee baa Sheekh Bashiir u shaqaysa? Handaa qabiil lagu erinayn, haddaa hadalkiisan uu dadka turqaya, handuu hadalkiisu dadka dhibayn, madarad uu dhisay sheega dee. Sheekh Bashiir madarad buu leeyahay? Ma hanti baa u socota? Ma dukaanaa u socda? Inuu Cumar dukaanaa u socda, Ismaaciil Taani dukaanaa u socda. Muxuu joogaa? Somaliland buu joogaa iminka, Puntland buu joogaa. Uu daroog iyo hubka ka kala shaqeeyaa, uu wax kala iibshaa, uu darooga iibshaa, uu dadka kumaadaa, inuu Cumar u shaqeeyaa. Ismaaciil Taani, qu'est-ce qu'il fait? On sait ce qu'il fait, Ismaaciil Taani. Muxuu dadka u soo gurtaa? Dad isaga dee baadiyuu soo qaadaa, uu ku shaqaystaa. Ninkan iminka garadkoodka haysta oo dacaska sita muxuu ka shaqeeyaa? Habeenkii wuxuu gaargoo soo gala yuu ka dhaadhiciyaa. Maariinka lagu qoraa, baalkii gaardakoodka lagu qoraa, waxaa alaabaan u soo iibinay, waxaa alaabaan u keennay. Markaaba transfer baa la waxeeyaa, gaadhiyaal baa la saaraa, Ismaaciil Taani baa sii qaada. Waxaa oo dhan waan iskala soconaa. Haddeed waxaa dhan xabad xabad baan uga sheekaynanaa, xabad xabad. Sheekh Bashiir baa soo galay, fajax kalaa soo bixi, waa la wala kacaya, kacay kacay. Sheekh Bashiir baa soo galay, kacay. Sheekh Bashiir ma daaradu diyaaradu kasoo jib ka soo kaxaysta? Maya. Marka dadkana waxaan uga digayaa qabiilka iska ilaaliya. Waa dalka Jabuuti maanta meeshuu wax ka socon kari laaya oo horumar ka mari kari laaya waa qabiil. Oo wuxuu hore waxaan u socon kari lahanay maanta waa qabiil. Ani waxay dilaya ka dowladda ku jira oo naadeerkaya dilaya oo Yunus Muuse yaa lugta yahay aniga oo anigay dowladda oo dowladda soo daraysa oo inuu manipulate doonaya. No, ana hore baan u soo shaqaystay, reer baan soo shaqaystay, hore maan reer u soo arkay ciyaalkaygii. Alxamdulillah, maanta wilaaleygii maanta ciyaalkayga caana igama doona, cunta iska cuna, alxamdulillah. Ismaaciil Taani retraité buu ku leeyahay. Putain. Ismaaciil Taani waa retraité, waa prison, waa Crépin muxuu qabtaa weli? Titre baa loo waxeeyey, retraité ba. Ismaaciil Taani waa retraité. Putain. Marka xishoosito Ismaaciil Taani intuu Cumar joogo weligii retraité ma noqonayo, jamais. Se inta in Cumar la dilin, horta in la dilo baalka Ismaaciil Taani oo la xisaabiya. Inta in Cumar la soo qaban waa in la soo qabta Ismaaciil Taani. Maanta Ismaaciil Taani la soo qabto, in Cumar uu xeraysan yahay, saa ogsoonaada. Ismaaciil Taani baa retraité, jamais ma noqon retraité Ismaaciil Taani, jamais.
Muxuu Puntland ka qabtaa? Bureauyaal buu leeyahay. Jamais retraité ma noqon Ismaaciil Taani. Waa prison Crépin ku yahay bay. Qof retraité ma shaqa la qoraa? Qof retraité ma shaqo dib u soo galaa mise u fadhiisa? Dadka kale retraité marka lagu iyakoo yar oo dhiqisa yaa retraite qasab lagu geliyaa, retraite qasab lagu geliyaa iyakoo kontonkiiba gaadhinba. Imisaa dad aqal ka dhex ooyeyso oo fadhida xaafadaha dhex ooyeysa? Imisaa dad diplômé dhex fadhiya aqal ka dhex ooyeysa? Imisaa dad reer Jabuutiya oo ka in Cumar ka maskax badan oo ka aqoon badan ee waddanka fadhiya dariiqa kooya? Iminkana waxaa lasoo buunbuuninayaa baalkii maxay ahaydee prisonka Somaliga meesha ka qaadaynaa, mishaarkii waa la dalicinayaa. Waxa waa projet. Dalka Jabuuti lacag uma baahno. Markuu dalku gaadho caisse d'épargne baan leenahay, caisse épargne baan dhiganayba, compte souverain baan leenahay. Comment on peut avoir si loo oran karnaa bilaa lacag baan waddan bilaa lacaga ma laga dhaadhicin karaa? Bilaa lacag buu yahay. Haddaan lacag haysan, comment je peux faire économiser lacag d'épargne u dhigan karaa? Waa épargne lacagta. Compte souverain baan leenahay, lacag baan meel dhiganay, ma lacag baa noota noo shaqaynaysa. See baan u noqon karnaa hadda? See u dhigan karnaa? Waniyo naga daa économie, s'il te plaît. War soyez un peu réaliste, soyez un peu logique, soyez réaliste, soyez juste dans votre vie. Noloshaada uma mar quraad run isku sheeg. Adigu juge inta anigu mucaarad noqon, nafteeda mucaarad ku noqday. Anaa is hagaajiyey, anigaa dib isku update isku wixiyey, anaa isku rujiyey. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa dhiman? Maxaan buuxsadaa? Maxaan biirsadaa? Dalkayga muxuu baahan yahay? Maxaa qaban karaa? Maxaa iga soo baxday? Waa inaan noqdo daacad, juste noqda. Maalintan juste isku arkay, là j'ai commencé à parler. Anaa xaggaa soo fadhiistay, anigu hooye soo qasbin, anigu qabiil soo qasbin, anigu xaaskayga soo qasbin. Intaan xaggaa soo fadhiistay live yaan soo fadhiistay Facebook. Aan ka Cumar sababa wixii anigu soo dhacay dhalinyarta Jabuuti joogto iga dambaysay inay ku dhicin baan usoo galay meesha. Dalka Jabuuti maanta wuxuu u baahan yahay sinaan buu u baahan yahay. Dadku reer Jabuuti lacag uma baahno, aqal uma baahno, muxuu u baahan yahay? Nolol buu u baahan yahay, iskool buu u baahan yahay, tacliim buu u baahan yahay, meelay hoos galaan buu u baahan yahay, seexdaan. Kanadaan joogaa, Kanadaa jooga, okay, Kanadaa joogta, Canada ayaa joogaa. Daanu qof indhahaaga ma arkayan, qof taanjira ma arkaysi. Dadku wala sameeyey, tout le monde sont pareils au Canada. J'ai pas vu quelqu'un qui est riche dans l'autre. Ok, richesse c'est le waxay des comptes ku haystaan, je vois pas. Mais markuu qofku de wax soo gadanayo, Costco waan tegaa, Winner waa tegaysaa, Dollarama waa loola tegayaa, Walmart waa loola tegayaa. Inta magaazaan Canada ka jirto, qof kastoo iska soo galaa wuxuu ka soo gataa, amba riche noqo ama miskiin noqo. Marka Canada dadku wala sameyn, ma arkaysa qof lacag leeya oo gaari quruxna waa iibsan kartaa, waa wadan kartaa, aqal fiican waa garaysan kartaa. Adiga ku xidhantay bulshagaaga kuma silon, adiga noloshaada ku xidhantahay. Se wixii xaggan la gelinayay, cuntadii la cunayay, dadku way ka wala sameyn. Shaqada dadku waa différence bay kala yihiin. Qof shaqo sare u haystaa, qof shaqo hoos u haystaa. Ma dadka shaqada hoosta, dadka ka shaqeeya main d'œuvre technique ka shaqeeya yaa lacag badan. Dadka ka shaqeeya bureauyaasha fadhiisa lacag yar bay qaataanba. Si au contraire xaggan Jabuutina waxaa lacag badan qaata dadka ka shaqeeya bureauyaasha, dadka ka shaqeeya dibadda ka shaqeeya, faariya ka shaqeeya, gidaafada gura, technique ka shaqeeya, informaticien, waxaa oo dhan macallimiinta lacag yar bay qaataan Jabuuti. Si dadka ka shaqeeya Jabuuti, bureauyaasha fadhiya, kimaasirada ku fadhiya Jabuuti lacag badan bay qaataan. Xaggan Canada dadka dibadda ka shaqeeya, technicien waa technicien de surface, dadka gidaafadaha shaqeeya, dadka wax ranjeeya, dadka wixii technique ku shaqeeya, travaux pratiques gacanta ku shaqeeya oo dhan, ingénieur informatique, installation, baalkii main d'œuvre-ka oo dhan, waxa oo dhan lacag badan bay qaataan. Dad ku barjeynaya maalin kasta kontonka ku barjeynaya, biyo macaan, spread xidhan, kooka xidhan, jaadkii 2 kilo 20 mille, tuwaalada jaadka iska, sigaarka, Kleenexka, badeecadii la cabayo, internet ka shaqo, climatiseur-kii baa socda, gaarigii gaaskii la dirayo, shaaqada barjeynaysa, gaardiyaga barjeynaya, shofeerka barjeynaya. Nacam, maxaa arkaysaa? Richesse extrême baa arkaysaa Jabuuti. Iyo Jabuuti waxaa arkaysaa pauvreté extrême baa arkaysaa. Dad bay ciyaalkoogu cunin kuu sheegaa saddex waqti ay cuninba ay dhamaysanba. Laxoodii subaxii hooyado u laaqday, daqiiqdii caddayd, shaah iyo saliid iyo roskara lagu daadiyaa, assalaamu calaykum. Hadduu duurka soo laamo, laxoodaaba ku noqonaya. Habeenka casma jirtaba. Haddii baasadalac lagu turo harikoo daasad laba konton harikoo la suubinaya.
Toute la famille. Laxooda subaxii la dhigaa la cunaya. Canada dadku wala simeyn sima la Canada wax ka fiican ma jirto, wallahi billah. Sima waxaan u bixiyay Canada sima, tout le monde est égal ici, même pied égalité lagu jiraa. Xeerkaa dadka ka sareeya, duqaagaa sareeya Canada, duqaaga yaa madaxa jooga. Qof kasta xeerkana wala qabanaya Canada. Mais Djibouti xeerkiibaa hooseeya, xagaanta ka sareysa. Marka waxaan ka leeyahay ninkii maanta ninkaan u soo galay, Cabdiraxiim Gulaal baan u soo galay, on ka leeyahay saaxiibow, mar waan isdagay, mar labaad isma dagayo. Mar waan isgalay oo waxaan lahaa soo baro, se waan soo arkay, waan soo bartay waxay ka dhigan yihiin, waan soo arkay muxuu ka dhigan kaari, waan soo arkay. Horena waan kugu soo sheegay Cabdiraxiim Gulaal baan kaari, war kan yar naga daa, hana berin. Daaf buu maalin kasta caayey, sheekhuu caayay maalin kasta. Maxaa tiri maanta qadiyadda dhibaato ciisaa jirta? No, iga daa baan kaari, iga daa saaxiib, iga daa baan kaari. Ilma xaaraan baa neefkii soo dhiganaya inuu ilma zina la soo hadlay anay. War adeerkaas soo cadday, adeeradaa noo sheeg, idadaa waa ayo, habaraha waan garanayaa, okay, hooyadaa walaalada waan garanaya, se adeerkaa sheeg, aabbaha sheeg, magaca awogaa ba sirtaa. Nabadida Cumar waayo, Cumar waayo magaca hooyada, hooyada aabeed ma waa hooyadii aabeed waxa la Cumar baa dhahdaa. Sheeg de magaca bal adeerkaa noo sheeg, adeerkaa sheeg noo, adeerkay waan sheegay, bale qof daaniga garanay jisigii iriqayga nuwa waan garanayaaye, anu nin landheeraanahay dabad waxaa tahay sheeg ayaa tahay. Adeerkay waa kaadhe, bal waa kaas inta xagga soo fadhiista. Adeerkay aabbahay walaalkii waa kaadhe, aabbaha walaalkii bal u sheeg de. Aniga aabbahay walaalkii waa la garanaya, adeerkay waa la garanaya, waxaan ahay waa la garanaya, ciddaani waa la garanayaa, xidhaa baan leh. Qof bay la soo hadlay, war miyaad ka daa hadalka xun, hadal xun adeer xaq ma ficni, naga daa. Adeerada bay la soo hadlay shalay, la soo hadlay miyaad anagu inaan haddaan ciisanahay inaan hadal xun ku hadlayo, inaan gef ku hadlo, naga daa bayna. Ciisaa kale la soo hadlay ba raggaa tol kale qabiilada kale kula soo hadlay korna haddaan anagu ciisanahay uma ficnin inaan qabiilada inaan iska daa hadalo fiican baan ku hadlaa. Anagu dadka ciisu muxuu ku hadlaa? Hadalka fiican buu ku hadlaa ciisu. Ciise wuxuu ku hadlaa hadalka xeerka ku hadlaa. Ciise wuxuu ku hadlaa hadalka dhaqanka ku hadlaa. Ciisu waa nuur, ciisu waa iftiin, ciisu ma dumideeya, waa dabar ciisu. Ilaahay baa iga dhigay de Ciise, alxamdulilah baa la ilaha. Ilahay baa iga dhigay Yunus Muse. Inaan Ciise ka dhaadhacana ma jecli, jamais. Inaan Ciise joogaan jeclay xilkaas, inaan qabiilada kalena ixtiraamaan jeclay, inaan qabiilada kalena ixtiraamo, je suis fier kaygana in la ixtiraamo. Se qof xaggaa soo fadhiisanayo maalin kasta Samaroonka caaya, maalin kasta Canfar caaya, ay dadku u camirayaan, niyoo dadkan u camiraya, niyo in yar damiir ma liidin, damiir ma liidin walaalahayo. Irka Ilaah laga cabsado. Ani baddaa waxay geliyey waa Dirxiim Gulaal. Wax badanna waan kala, waxbaa lasoo bumbuurinaya, wax badanna waan ka hadlaya. Ani baddaa waxay geliyo oo ilma xaaraanka, ilma zinada i baray waa Dirxiim Gulaal, oo yidhi may san maahin, san kala maahin. Dirxiim Gulaal baa intuu ii soo bunbuniyey afka iga geliyey. War waxaan waa ilma shabad xalaal maahin, managa deysid. Ciise Canfarta caaya managa deysid, shabada xalaashaan la hadlaynaa. May walaa uu toobad keeno, uu fiicnaado, Ciise uu jecel. War Ciise ninkan ma shaqeyn kari, ninkan iftiin buu ku xidhan yahay, baalki odaygii, baalkii Ismaaciitaaniya, naga daa sarkhaan kan yar. Maadi hooyadii waa maskiinad, hooyadii waa maskiinad, waa run. Hooyadii wax ma boobin, hooyadii wax ma dhicin. Anigu hooyadii waa la garanaya, adigu hooyadaa tus. Anigu hooyadii waa la garanaya. Walaado hooyadaa abe, aabbaha abe, adeerkaa baabe, dadaa aniga diyaasha waa la garanaya. Daadiyaabe awe dadkaagi. Halkaa baa la soo galayaa, Canfar buu ku meeranaya, waa loo camiraya Canfar. Canfartu ma dad gaalaha? Waa dad muslim weyn laleyn weyne. Canfartu dad gaala maahan, waa dad muslim weeyaan, waa dad dhaqan la weeyaan, waa dad aan ku loo kornay kaartee wala gelayna.
War siyaasaddu nin wadiifadu inayna qaadamayn, siyaasaddu ina qaadamayn, ka fojinaada. Waa wuxuu ina Cumar nagaga faa'iidaystay maalin kaste. Ina Cumar wuxuu xilli kaste uu tanaanka u joogo waa waxa weeyaan. Okay, ina Cumar maanta muu fiican yahay mise madaxiisa muu shaqeynaya? Ina Cumar waqtigan la joogo waa 2014 waxa lugta laga goy la doonayay, uu concert ku dhacay. Il n'a pas voulu. Sheekh Bashiir baa jooga, Sheekh Bashiir baa igaga xaabi, iga daayay, lugta iga goynina. Waa 2014 markii la seexaa kor kaadarkii, dhakhtarka Badagras buu ka soo baxsay ina Cumar. Maxaa laga lugta waan kaa goynaynaa, caag baan ku gelinaa, 3 bilood baa dib u waxaynaysaa réhabilitation waa la waxayn, socodkaa lagu bari, dhakhtarkaa dhex jiifa laga yidhi. May Sheekh Bashiir ya Abdiraxmaan Tegis iyo Xamed baa jooga iyo Daaf baa jooga, hay may kursiga laga qaadanay, waa iga daaya. Habeenka soo kunaag baa cabay, iga daaya Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir wuxuu iga seexan kari lahay. Sheekh Bashiir waa kii runta u sheegay intuu biro ugu tegay, dabri buu ka yidhi sana waxayna isugu socotid ma fiicna, iska daa buu ka yidhi.